Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sala sabeynaya isdiidan Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saakay saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo Geeska Afrika, waxaa lagu tukaday ciidamadii ee joogay Nuur Dugle, xerada loo yaqaano oo ku taalla meel u dhow masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidankaasi waxba lagama reebin. Waxaa weeye wax la dila iyo wax fakada iyo wax dhaawacma ayay noqdeen. Goobtana waxaa la wareegay culimada lugaysa ama Al-Shabaab, saaxiibada dhow ee Damuljadiid. Military iyo boliis bay yihiin, saan hore idinkugu sheegnay. Meeshaas iyadaa waxaa lagu soo galay sabano qoryaha loo yaqaano. Dagaal baa dhacay, sabanay ku soo galeen ciidamadii oo markaasi hurdaaya. Aroornimay soo galeen salaada subax marka la tukaday kadib. Sabana sida loogu soo waday iyo qaraxyo, markii ugu dambeysay ciidankii xerada gudaha loo galay. Qiyaas marka ciidan jiifa oo ma arkayse macnihii iyagoo jiif jiifa loo soo galay, haddana sabana lagu soo salaamay, maxaad fili lahayd? Waa la laayay ciidanka. Kolley baraha bulshada inaad ka aragtaan waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno ciidanka in la laayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay toole isaguna Aadan Yabaal ka degaysaad og tihiin Maxaas kadib, iyadoo oo wiilkiisii uu ma arkaysa albaabka ka furaayo, wiilkaasoo ka yimaaday dalka Ingiriiska maalmo dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu u guuray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, maamulka Galmudug, kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi Ingiriiska uu uga wacay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax, sida aan soo qornayba Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna u dhiibay taliyaha guud ee securityka madaxweynuhu ka dhigay, yacni wixii securit oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya wuxuu taliyo uga dhigay wiilkiisi. Waxaana xusid mudan in shalay toole markii yacni uu tegay Aadan Yabaal, uu baabuurkan Cabdibilaha uu ka furaayey, beesha Abgaal ay ku yidhaahdeen: "War ninkan albaabka kaa furahaya waa maxay? Annaga kuguma ogeyne, ilaan meeshaan ammaan ma jire." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wiilkan waa wiilkaygii." Sidaasuu ku kashifay. Waatana Abgaal ay afka qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu lahaa brotocool mar walba gadaal ka taagan, sidaan ognahay, securit ah, kaasoo uu ka dhaxlay madaxweynihii ka horreeyey oo isagana uu kasii dhaxlay madaxweynihii. Adiga dhaxal dhaxal madaxweyne brotocoolka, ilaan qofka tababar baa loo diraa, kuliyad buu ka soo baxaa, shaqo gaara waay. Madaxweynaha meeshuu istaago qofba qof baa ka daba istaaga. Diyaaradda markuu raacayo qof baa la raaca. Ma arkayse haddii baabuur uu fuulo qof baa la raacaya, gaariga ka furaaya. De nin la yaqaano oo Soomaaliyu ahaa Farmaajo. Waxaa weeye waa tii uu daba taagnaan jiray, qabiilkuma uusan xulan, weliba qabiilkiisi ma naqaano, wiilkaasi Abgaal inuu yahay, Hawiye inuu yahay baa la filaa. Laakiin de Xasan Sheekh Maxamuud wuu bedelay. Sidoo kale weriyaashii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha weriyaashii weriyihii la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bedelay. Waxa weeye weriye kale oo ma arkaysa macnihii bidhikaalo uu ku bedelay, aad hadda u jeedeen oo la socday Maxaas iyo meelahaasi. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshii waa uu beleeyey. Gabadha uu dhalayna wuxuu ka dhigay, waad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda. Ninka ma arkayse jooga ee Ciise Maxamuud waxaa ka baawar sarreeya gabadhiisi Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan meel walba dadka ay ku dharbaaxayso. Brotocoolkii iyadaa mar kale joogta. Haddana walaashiisa Hinda Culusow oo Minnesota ka timaaday, brotocoolka Saalim Macow waa tii dharbaaxday, waa tii cayday aan dhihi lahaa, sida uu sheegay uu isku casilay safiirkii Sacuudiga Soomaaliya iyo Sacuudiga. Qulqulka hubka wuxuu u dhiibay Mako oo in adeer la ah, 30 jir 30 milyan wata. Islaantiisii hore la taliyaha argixisadu waa 30 jir 30 milyan wata. Madaxweynaha, ma arkayse, wiilkiisi kalluunka Soomaaliya loo dhiibay. Gabar kale uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud jago kalea loo dhiibay. Wiilkiisi gabadha uu qabo waxaa loo dhiibay tayo dhowrka. Marka dowladdii oo dhan waxay noqotay, ma arkayse, dowlad family ay noqotay. Xataa kuma tilmaami karno Abgaal, kumana tilmaami karno dowlad Wacaysle, xataa dowlad Cali Gaafa. Aniga haddii lagu tilmaamo qaladaan u arkaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan waa dowlad family ah iyo, ma arkayse, Habargidir ayaan ku tilmaami karnaa. Marka waxaan usoo galay masaajidka Cali Guduud. Saakay ciidamadii joogay. Warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa in Al-Shabaab ay dam ka siiyeen wixii meeshaas baabuur yaallay, wixii, ma arkaysee, noolaa. Waxaa weeye dam ayay ka dhigeen, gamtaa laga geliyay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Marka ciidankan sidaan loo laynayo, ciidan sidaan loo laynayaa baa laleeyahay. Haddana macnihi furimaha ku noqda, haddana baa laleeyahay maxaad furimihii uga baxdeen, dembiilayaal baa tihiin. Marka ciidanka eber waaye. Aniga maalin walba waa digaa, mar walba waa sheegaa, mar walba waa idiin sheegaa, Ilaahay dartiisaan idinku sheegaa, Soomaalinimaan idinku sheegaa, laakiin ciidamadiina ma dhegaysanayaan. Dhibaatada jirta, war heedha, gobolladiina kala aada. War dowladdan iyo Shabaabku waa military iyo bolice, way wada shaqeeyaan, saasaan sheegnaa. Waxna dhegaysanaya male. Haddee wayna dhegaysanayaan, laakiin kuma camalfalayaan. Dhegaysiya camalfal laba waay. War ciidamow, in la idin laayaal rabaa. War ciidanow, beer baa tihiin oo qureeca oo qadada lagu sugaayo. Waa sheegnaa, Ilaahay wuu nala og yahay, laakiin waa kaa. War guryihiina kala aada, gobolladiina kala aada. War Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, hadda ciidan ha lagu noqduu leeyay furimaha Aadan Yabaal iyo dhulkaas Awsweyn ha la aado, Galcad ha la aado, mise Gawaa ha la aado. Haddana ciidankii meeshaasaa lagu laynaya. Hadda waa ka maantaa u dambeysay haye daraad Daaru Nimcay ahayd sooman Xasan oo Maxaas jooga. Ma ka hadlay, walaalayaal? Kama uusan hadlin. Ma ka hadlay? He, kama hadlin. Waayahay, maantay waa kaa ciidanka la laayay Nuur Dugle, ma ka hadlaayo. Coos Weyne ciidankaad ogeydeen ee la laayay Dhuusamareeb, ma ka hadlay? Kama hadlin. Halka mar ee uu hadlay waxaa weeye markay ciidamada soo baxeen uu yidhi waa kabkab, waa been, wax askariyoo la dilay male. Marka abaalkiina saasuu ka dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidanka kolley waan u dignay, iyagay u taallaa. Maanta ciidanka meesha waa lagu laayay Nuur Dugle oo masaajidka Cali Guduud u dhow. Waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka Qadar, ra-iisul wasaaraha. Qodobka labaadna waa qodobka ah Cabdiqaadir TikTok. Laakiin mar kalaan macnihii si faahfaahsan live intaan soo gala aan oga hadlaa. Beryaha waxaa ku badatay baraha bulshada qof kasta inuu waraysi dhiibo oo sheeganayo inuu macnihii aqoon-yahan yahay oo, ma arkayse, dadkan maxaaga ku hadla ah. Waxay dhahayaan ciidamadu waxaa jebiyey wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok hala bedelo, wasiir TikTok hala bedelo, dhibka waa isaga, shaqada ma yaqaano ay sheegayaan. Xuseen Caydiid oo u weynaa soo galay. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi annaga Raxaweyn ma weerarin, argixisaan la dagaalamayno. Laakiin wasiir TikTok wuxuu yidhi aqoon male, ma u qalmo, hala bedelo. Kuwo kale waxay dhaheen maya, wasiir TikTok hala bedelo, aqoon male, waxba ma oga. Ani marka su-aalaan rabaa inaan weydiiyo dadka sidaas odhanaya. Ciidan waa indho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu sheegay in uu Shabaab shaqaale u yahay oo ciidamada laayo, saraakiisha laayo, qoojo dagaari qarxiyey, ra-iisul wasaareyaal dili gaaray, dadkan ma dhahayaan war ha la bedelo Mahad Salaad iyo wasiir TikTok ha la bedelo, ma dhahayaan. Fiiriya, Alcadaala iyo Fiqi oo macnihii argagixisada la shaqaysta, Alcadaala oo wariyaasha argagixisada ka mid ah, Fiqi oo hadda maalin guur Fartuun Brima walaashii macnihii Meel kula xaraysan ninkii adduunka oo dhan qaribay, qarxiyey ma dhahayaan. Fartuun Birimana way noo heesee, walaalkeedana wuuna qarxinayaa, haddana waa la soo dhaweynaya. Sheekooyinka noocaasay macnihi ku akrinayaan, kama hadlaayaan. Waxay ku dhahayaan wasiir TikTok ha laga qaado. Laga qaadi maayo, laga qaadi maayo. Haddaama kuu sheegaya, annagaa diidnay haddaan nahay Digil Mirifle, diidnay. Haddii shalay aa ku shaqaysanayseen ya keeni waxa ka soo uray kuwiinana ma arkaysa ay macnihi madaxa idiin saaran yihiin, shaqayn mayso adeer. Ficil bayna tuseen, dhiig bayna tuseen. Laga qaadi maayo, wuu joogayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, taa ogsoonow adiga. Ha ma ka qaadi kartid. Ha anaa hadda kuu sheegaayo sababtay tahay la geray. War TikTok iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari ha laga wada qaado meesha la geray. Waa isku tiam la geray, laakiin kiini keliya laga qaadayaa, kiini keliyaan aragsannahay. Kuweena argixisada waa maalin guur la jooga, hoobiyaasha iyo qaraxyada kunteenarada soo dejinaya Mahad Salaad, ciidamada jaraaya, no problem. Waxaas ma anigii akrinay? Fiiri, waxay dhaheen Jaamac ciidan wax kama oga. Fiiriya, Cabduqaadir Nuur Jaamac hadduusan ciidan wax ka ogeyn, ma Mahad Salaad oo Mareer Gur laga keenay iyo Gerijir agteed isbaaradii Baar Ismaaciil ku indha furtay, Masar Cabdiqaasim wakhtigiisii inta loo qaaday weligii aan gudbin, ma gudbe ah, imtixaan weligii aan baasin, makaasaa ciidan wax ka og? Marka sirdoon dhan aada u dhiibteen Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kuwaan dhahaya wasiir TikTok, TikTok aqoon uma leh. War ninkan full corneyl waaye, academic waaye, gaashanla saro waaye, weliba NATO ka soo baxay. NATO waxay u maleeyaan kuwa meelaha ordaya inuu yahay. War ninkan uu ka aqoon badan yahay kuwo badan oo macnihi corneyla sheeganaya. Wuxuu ka soo baxay Jamhuuriyadda Turkiga, ciidamadan Gorgor meesha lagu soo tababaray kuliyad ku taalla ayuu ka soo qalin jebiyey. Jaamici waay ninkan, full corneyl waaye. Maantana shaqo ma bilaabin e, taliya ku-xigeenkii nisu mar noqday dowladdii Farmaajo oo joogta. Hadda ma fahmaysaa? Sambalolsha ninka ku-xiguu ahaa, darajada uu wataana iskama helin, aqoonuu ku helay. Jamhuuriyadda Turkiga xero ku taalla gaashanbuurta NATO ayuu ka soo baxay Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Waa dheelaysaan. Haye, sirdoonka markii macnihii uu xilka dhigayna, taliya ku-xigeenka brotocoolka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeeduu noqday ninkan. Nin kaftamaayo maan. Cabdiqaadir Nuur Jaamac nin ciidan yaqaano waay, ma aha nin shacab oo ciidan loo dhiibay. Soomaalidu marka inaan baag cv inaan akriyo, bal Mahad Salaad meesha uu ka soo baxay ii sheega, kuliyaduu ka soo baxay, inteebuu ciidan ka soo bartay Mahad Salaad? Mahad Salaad baa indhihii ciidamada aad u dhiibteen sirdoonka. Cabdiqaadir Nuur Jaamacna yacni waxay leedihiin ciidan ma yaqaan, oo full corneyl gaashan la sara ah oo NATO ka soo baxay kuliyad ku taalla Turkiga. Haye, waa ninka Erdogan aan laga celin, aad ogtiisu u socdo dalaq uu leeyay, la yaqaano waay. Marka wixiina ka daray waay. War waxaan halis ha la wada qaado la geray. Haye, waxay leeyihiin wasiirku waa inuu xafiiskiis fadhiyaa, shaqada waa inuu ciidamada iyo saraakiisha u daayaa. Ma xuma, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa furinta geeyey? Tuuto uu gashtay. Madaxweynaha shaqadiisa ma ahane, madaxweynaha shaqadiisa saraakiishu hayaa soomaan ya. Madaxweynaha shaqadiis saraakiisha iskale shaqada hadduu ahaayo. Cali Guduud macnii Aadan Yabaal tag, Maxaas tag, Dhuusamareeb tag, anaa furinta tagaayo. Wiilkiisa tuutu u geliyay Xasan Sheekh, shaqadiis miya isagaba? Maalahda isaga maa dhahdaan shaqadaada maahan riya fadhiiso xafiis Xasan Sheekhow, ma ahan shaqadiisii. Xasan Sheekh taliyo guud oo ciidamo madaxweyne waayo, xafiisuu leeyahay. Haddaad tirahdeen wasiir gaashaandhigga siyaasadda wasaaradduu leeyahay, fine, war aan isku raacnay waay, soo maan? Haa, inuu tuuto gashto maan Xasanna tuuta yuusan gashanine, Fiqina tuuto beena yuusan gashan, isagoo Shabaab la shaqaynayo. Been ha noo sheegina no. Ha Mahad Salaad Maxaas muxuu ka dayey? Dhuusamareeb muxuu ka dayey? Xarumaha muxuu u wareegi? Ciidan Caws Weyne macnihii khatar ay ku tahay la dejiyo, Bashiir Gorgor muxuu jagada uga qaaday? Maxaa ka galay taliyo sirdoon Wasaarad gaashaandhig iyo ciidan. Maxani runta in laysu sheego waayo. Jaamac tuutuu gashtay, furinta hore u joogaa, wuu qaldan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad oo Fiqi Xarar Dheer muxuu ka qabanaa? Argixisuu la shawraaya. Midda kale, ma waxaad noo akrinaysaan Xawaadlow dagaalama, Raxaweynay dagaalama, Diray dagaalama, Daarodow dagaalama, Soomaaliyay dhammaantiina Shabaab la dagaalama, Shabaab walaalkiin hadduu yahayna dila, lama salaami karo, lama arki karo, lalama macaamili karo, guri lagama kirayn karo, looma guurin karo, waa noo sheegaysaan. Ya Shabaabkana annagaa xildhibaan u ah walaalkeena Maalin Guur, idinkana saasaa na leedihin miya? Aniga walaalkay hadduu Shabaab yahay inaan dilaa rabtaa, aa ii sheegay dil ay leedahay. Shabaab oo dhan meesha lagu arko waa cadow. Adigana walaalkaa Maalin Guur dhabtaa gashane, adiga Qaali Shire, annagaa xildhibaan u ah, annagaa ha. Qofka maba isi soo dhiibi karaba, lagama qofka lagama akrisanayo, bilaa dembi ma noqon karo. Xabadda markay soo kululaato yaa qof isdhiibid maahan, markaas dembiilo waay, maxaabiis waay, isdhiibid ma jirto, waa maxbuus in la maxkamadeeyo waay. Sideedaba adduunka qofka macnihii toobadda waa goormee laga aqbilaya? Toobadda waa nafta intaysan soo gaarin macnihi meeshaan nafta. Waxaa la rabaa inaad toobad keentid qoraxda intaysan galbeedka aadi ka soo bixin ko iyo nafta intaysan inta ku imaan. Toobadda wixii intaas ka horreeya lagaa aqbilaa. Ilaaha noo sheegay, rasuulkiisaa noo sheegay. Laakiin qof macnihii soo cabsaday oo xabad daba joogta, soo kululaaday oo gurigiisii commandos ugu daadatay, ka soo fakaday, waa is soo dhiiba hadduu yidhaha, maxbuus waay qofkaas, waa in la maxkamadeeyaa. Adduunka xeerkiisu waa sidaas. Laakiin dhulkoo nabad ah sida Robow oo kale, Xoodar isagoo jooga, waa isu soo dhiibay, dowladdan heshiis la galay, waa la qaadan karaa. Laakiin qof gurigiisi commandos ugu daadatay, soo fakaday, isdhiibid adduunka lama qoro taasi. Isdhiibiddaasi qofkaasi maxbuus waa, dambiilo waay. Haddii la rabo maxkamadaa la saari, haddii la rabo waa la toogan. This is it. Weli argixisadii waay qofkaas. Adduunka saasuu u macaamilaa. Marka nin gurigiis commandos ugu daadatay markuu fakan waayey, annagaa xildhibaan oo ah walaalkeen, maa noo sheegaysaan? Maxbuus waa in la toogto ama maxkamadda lasoo saaraa ninkaas. Horta qodobkaasi qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ugu dambeeya. Waxaan rabaa inaan sheego kuwaa meel soo istaagay, waxay dhaheen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin Mareexaan, hadda ogow, ciid ninkay dhahaan, waa nin isaga lugoynaya dagaalka argixisada lagula jiro Shabaab. Mareexaanow, haddii ninkaas uu fayow yahayna, yaa jin baa dib u dardaray, hubiya. Fayoobaan haddaa ku ogeydeen, haddii macnihii lagu soo darsamayna dee caddeeya idaacadda imaada. Waxaan saa ula jeedaa abaal inuu leeyahay fiican bani aadamka. Mareexaan nin uga roon Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug ma soo marin, ilaan Galmudug Mareexaan wuu degan yahay, annaga runtaan u noolaanaynaa. Waxaan ula jeedaa Kaariye Qoorqoor waa ninka Caabudow hadda wareegaya, waa ninka golo deegaan dhisay, qalinka ku duugay, ishabeeya yiri. Kaariye Qoorqoor hortiisii maamuladii Galmudug joogay, tuutaha Galmudug iyo hubka Galmudug ayaa lagu dili jiray Mareexaanka. Maalin Ilaahay keeno waa la weerari jiray, iyadoo macnihii qabiil ahaan loola dagaalamayo, haddana magaca Galmudug sida maaragtay nimanka qubayska ah ee degan Bacaadweyne, Talweyne iyo Badhaale, saasaa loogu dili jiray tuutaha dowladda iyo Xeraale, waad ogtihiin magaca Galmudug. Laakiin Kaariye Qoorqoor markuu yimaaday, yaa in aan tuutaha dowladda Galmudug lagu dilin ayuu ka shaqeeyey Mareexaan. Marka horta dadka inay abaal leeyihiin baa fiican. Waxaa la yaab leh marka ninka madaxweyne ku-xigeenka ah la isticmaalay ee Mareexaanka ah wuxuu ku leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadde Qoorqoor u socdaa, iyo wasiirkiisii Cabdiwaayeel ayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la goynaya. Ninka sidaa dhahaya isaga mukayfu ku jiraa, ogow. Ninka idaacadda sidaa ka dhahayo AC uu ku jiraa isaga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna furintuu taagan yahay oo tuutuu xidhan yahay oo qori buu wataa, safka horuu taagan yahay. Islaam allow, qofka safka hore taagan, cadowga la dagaalamayo, duurkaasi ku jira, Iyo qofka mukayfka ku jira AC-ga ku dhex jira, midkeebaa daacad u dhow inuu dagaalamayo? Sheega dee, daacad midkee u dhow? Su-aalaan ku weydiiye. De ninka nina duurkubu ku jiraaba, cadowgiibuuba xabad ku ridaaya. Kaariye Qoorqoor, wiilkaas Saleebaan ee reer Muuse Farax, gurigiisa uma hoydo, daacad Ilaahay uu u dagaalamaya. Adigana AC-aa ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuuda kuu soo warramay, saas dheh uu ku yidhi ninkii warrowga isku dirka ahaa. Marka waxaa cadaalad u dhow ninka duurka ku jira oo dagaalamaya oo Shabaabka la dagaalamaya. Adigaa lugooyaa. Marka ninkii Shabaab la dagaalamayay baad, ma arkaysa, dhaleecaynaysaa, been ummadda aad u sheegaysaa. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa saxan, daacad ah oo duurka furinta frontier-ka taagan. Adiga daacad ma tiid waay. Marka ninka AC-ga ku jirow oo macnihii lagu soo shubtay, horta qodobkaas isaga ah waan caddaynaynaa. Haddaa run sheegaysa, furinta tag adiga no Ciidow. Ama abaal male Ciid, wuxuusan abaal ku lahayn dadkiisi tuutaha Galmudugaa lagu dili jiray. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu suuro geliyey in Galmudug tuutaheeda aan lagula duulin, lagu laynin Mareexaan. CV-ga haddaan ku noqdo marka, Cabdiwaa ninkaan hadlaayo Ciid yaa keensaday? Waxaan ognahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo isaguna Murusado oo Gacal la yidhaahdo, labadaasi nin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay meesha. Laakiin ninkan Ciid la leeyahay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayraa keenay. Fiiriya, ninkii Murusade Farmaaja keenay, saaxiib la ah guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Ninka Saleebaan Qoorqoor Farmaajaa keenay. Ninka Mareexaan ee madaxweyne ku-xigeenkana Xasan Cali Khayraa keenay. Xasan Cali Khayre wuxuu keenay maxay saan ugu xun yihiin horta? Xasankuu keenaba wax xunay noqdaan. Koo maaragtay, ma arkaysa meelaha warwareegaya, bidaarta leh, Facebookyada jajabinaya, Khayro inta taagan waayo, khayr kama hadlaayo. Maalin wal meeshuu hunguri jiray, meeshay qaylaad jirto oo annagaan abti una. Marka Xasan Cali Khayre isagu sidiisaba wuxuu keeno wax dhibaato ku ah dadkiisa waayo. Dadkiisoo u dhawaaqaya ku dheheen walaashiis, war ka joog Farmaajo, jaaniskan hadda aan haysano Hawiye nooma ogola, war kursigaana lagula dagaashan yahay. Murusade oo laangaab ah sidee buu u noqon karaa? Siday u dhigayaan Murusade laangaab maahane, sidee buu u noqon karaa? War joog, wax ma ogide. Maya, badbaado quran, badbaado qaran watan. Ma arkaysa Farmaajo uu dhabar ka jebinayay, Deniyaa fashiliyey, waa tii la tuuray. Haya, carar maanta ra-iisul wasaarnimo hela Murusado, ma helaysaan. Janisna wuu idin dhaafiyey, dadkana uu idinku diray. Cad quureed qaadan mayno say ulahaayeen. Ya 2 bilood ra-iisul wasaaraha dooni mayno. Rooble markii uu ku fadhiistay 1950-kii baa noogu dambeysay dheen annaga haddaan nahay Sacad, governor Sacad. Waad ogtihiin tuu dhigayna waad ujeedaan. Marka idinku xataa dalka dhibaataa geliseen Khayrow. Marka horta ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa laga gardaran yahay, waana hogaamiye daacad ah. Galmudugta la sheegayaba Qoorqoor wiilkan Farax ee reer Muuse inta uu yimaaday wax noqotay. Inta ka horreysa buushashay ahayd. Ma beenaan sheegayna? Mashaariicda maanta Qoorqoor uu ka fuliyey Galmudug say u nuurayso yaa ay u dhalaalayso, maxaa ma Xaafaa gaarsiiyey? Aan iswarsanay, aan Cabdi Qaybdiidaa gaarsiiyey? Kiimikii aas-aasay miyaa gaarsiiyey? Sheega dee. Haye, Cabdikariin Guuleed kii reer ayaan leh wadnaha laga haayey, mataas makaasaa gaarsiiyey? Waxba ma gaarsiinin. Ma suufiyaashaa gaarsiiyey oo meesha bunka ku dubanaya? Waa maya. Laakiin Kaariye Qoorqoor wuxuu ka soo saaray Galmudug state jira, israacsan oo nuuraaya oo dhalaalaaya ayuu ka soo saaray. War Farmaajo thank you dhaha reer Galmudugow, oo Axmed Cabdi Kaariye thank you dhaha, Ilaahayna umahadnaqa haddaad caqli leedihiin. Haddaad caqli leedihiin waay. Koonfurta Soomaaliya isbaaro la dhigtaana way soo dabagaabatay. Meeshiini gurigiinu idin nuuriyey ninkaas. Maanta ninkaas inaad garab istaagtaan ay ahayd ma ahane, Axmed Cabdi Kaariye maanta inaad wax ka sheegtaan maba aydan ahayn.
Haddii Kaariye Qoorqoor ah wax ka sheegtaan, abaal ma lihidiin. Marka reer Galmudug waxba kama sheegi karaan Farmaajo iyo Kaariye Qoorqoor. Hadday wax ka sheegaan, waa daalimiin cidda wax ka sheegta, because meel maba haysaninba, meel u dhisnayd maba lahanba. Maantana macnihi Galmudug waa kaa, in 3 years way dhalaalaysaa. Meeqa madaxweynaha soo martay? Waxaa soo maray kiimikadii aasaasay, waxaa soo maray oo Sacad ahaa, macnihii Xaaf oo Sacad ahaa, Cabdalla Sacad. Waxaa soo maray ninkii reer Hilowle, Cabdi Qaybdiid, Caalin oo reer Jalaf ahaa, oo waxaa soo maray nin la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Fiiri. Cabdikariin Guuleed Sacad reer Ayaanlu ahaa, Caalin reer Jalaf uu ahaa, Xaaf ma arkayse reer Cabd Sacadku waa Cabdalla Cawareere, Cabdallu ahaa. Waa sheegay Soman Cabdikariin, waa sheegay Kimiko luguyaro inuu ahyaan u malaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka intaasi madaxweyne Galmudug soo martay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, iyo maantay in differencega ka waran Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa meel adduunyada ay imaan karto, United Nationkia imaanahay, Muslim iyo gaalaa imaanahay, Soomaalaha shir ku qabsanaysa. Ya macnihii 1, 2, 3, 17 September meesha suuragelisa waa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, haddii aad dad tihiin, haddaad caqli leedihiin, waxaad u mahadnaqdaan Kaariye Qoorqoor, kursigana u daysta. Ninkaasi waa nin gaandhari ah, dhulka dalka aan ka bixin, dhulka yaqaana, macnihi deegaankana dhisay, nolosha dhabtaana garanaya, a man of reality waayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ugu dambayntii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu la kulmay Sayid Farmaajo ayuu la kulmay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ula kulmay Farmaajo? Qodobkaasaan ogaanaynaa. Wuxuu ula kulmay tuugsi. Nimankan lacag ma hayaan, ani runtaan kuu sheegaa. Adduunka shuruuddii way fulin waayeen, beesada waa laga goostay, wax lagu aaminayo ma jiro. Dagaalaan galnay dheheen oo mashruuc ay ka wateen, dhaqaale inay ku helaan ay doonayeen, igu sawir ah, wixii oo dhan way shaqayn waayeen. Ciidankii dhaqaalo uma hayaan, shaqaalihii dhaqaalo uma hayaan, bahashii way isgoosatay, way is cunaysaa, iyadiyaa isku maqan. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii qaad bay dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, dukaamadiyaa la dhacaya, guryiyaa la dhacaya. Xamar haddaad ogtiin waa la is cunaya, beese male. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, madaxtooyada Soomaaliya shaqaalihii joogay iyo ilaaladii cambuuladii loo karinayey ayaa xataa la waayey. Waagii hore Farmaajo markuu joogay bariis iyo hilib bay cuni jireen, waa laga goostay, cambuulaa lagu bedelay. Cambuuladiina saliid macsaray siin jireen, macsaradii ay ka goosteen, caddeeyay u bedeleen, caddaydii iyo cambuuladiiaba la waayey. Marka waxba ma jiraan. Shaqaalihii in la dhimo, ma arkayse, macnihii way dhimeen. Haddana kuwii joogay baaba lacagtii qiilqiil ah. Ciidamadii dowladda qaar baan 5 bilood, 4 bilood mushaar qaadanin, sida boliis iyo molotaarka oo Xamar jooga hadda dhicitaanka bilaabay, oo waagii horena $500 lagu soo xerogeliyey. Qaar baa boqol boqol miya, 100 150 dollar inta loo tuuray ilaa iyo hadda dhaqaale aan la siinin. Marka Sayid Farmaajow waxay ugu tageen, annagu waa soo jabnay, shalayna waa ku xumaynay. Hadda ma fahmaysaa? Qadar macnihii aday wax kaa dhegaysataa adiga iyo Farmaajo. Ya dhaqaalihii dowladda Qatar ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, ma ogtahay Qatar dowladda Soomaaliya bil walba lacag ay siin jirtay, way ku kabi jirtay miisaaniyadda 20 milyan ee waxaas. Dhaqaalihii dowladda Qatar ay dhiibi jirtay, walaalow noo fududee, na caawi, aday ku aamina, nagala hadal, xataa wakiil naga noqda adiga Fahad Yaasiin. Waxaad dhahdaan anaa ka wakiil ah. Ha sidii ay tahay bay wax ugu bixinayaan. Caqli xumadooda ciidamadii Qatar iyo Turkiga ay dhiseenna way dhammaynayaan. Systemkii inay burburiyaan dawliga ay doonayaan, Imaaraaday dabada ku wataan, Masaaribay dabada ku wataan. Fiiriya, haddana saasay tahay Qatar bay tuugsi u tageen oo dhaqaalihii in loo soo furay rabaan. Oo Qatar haddii ma arkaysa masaajid noo dhisa ay dheheen oy been u sheegayaan, haddana mushaarkiina siiya ciidamaday leeyihiin, weji male. Haye, Farmaajo waa kii shalay Mareexaan baa tahay. Kan hadda meesha u tegay, ninka la yidhahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, doorashadii Kismaayo isagoo jooga waa ninkii lahaa Farmaajo wuxuu yahay male, dhuuso ma qaban karo, kaa Xamar fadhiya isaga iyo kuwa macnihii uu wato Nabad iyo Nolol waxay qaban karaan male. Kismaayo waa kii uu kalahaa.
Waayahay, maanta adigaaba ra'iisul wasaare noqdaye, Farmaajo kursiga ma jooge, maxaa tuugsiga ugu tagtay Farmaajo? Waa tuugsanaysaa today isagoon madaxweyne aan ahayn banaankaa fadhiya, adoo dowladdii sheeganaya wax waa dhaqaajin la'diin. Marka awalba isbaaraystayaal aan aqoon lahayn baad ahaydeen. Ha, wax dowladnimo ma taqaanaan, waxaad ogtihiin male, sidaana idinka dhab ah. Marka islaamaha irmaaneeya, booska baneeya, war ka dega kuraasta Soomaalida ka hor leexda, inkaarha idinku dhacday, waaba idinku dhacday. Horta Farmaajo tuugsiga loogu tegay. Marka waxaan u jawaabayaa dad baa daraad markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajo la kulmay la yidhi, dad baa Sheekh Shariif oo u dhashay Yabar Madow, agoon yar gaabane, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dad baa ku dheganaa. Dadka ku dheganaa Sheekh Shariif nabadaynta Abgaal gudihiisii, Abgaalka la isku diray gudihiisii, burka diirimaad nabadda uu ka dhaliyey, dad ka xun oo tiimka Xasan Sheekh u shaqaynaya, ilaan Xasan laba heshiisa ma ogola, waad ogtihiin dadkao dhan inay isdagaan, way daba kaceen. Sheekh Shariif wuxuu la kulmay Farmaajo, Farmaajo maxaa ma la kulmi kara miya? Way daba kaceen. Waaya kuwii shalay Farmaajo ayaa Sheekh Shariifa Farmaajo la kulmay hogayay ba'nayey haa dhahay, bal maanta ka waran soo fariistahe dhaha Xamse Farmaajo la kulmay cadow wuu noqday, soo dhaha no, hadda soo dhaha. Meeqa saaca ka soo wareegatay? 12 saacadood ku dhowaad. Maa dhahdaan baraha bulshada, maa soo fadhiisataan? Midda kale, Xasan Sheekh nafsadiisii markuu wareeray yaa Farmaajo u tegay, waa tii Saynab Macalin gabadha Abukar ee Mursade sharafta leh tiishka uu ka dhamaynayo oohinta, ani waa qaldamay, ani waa qaldamay, ani waa qaldamay. Hadda ma fahmaysa? Ee caawi oohintiisii crocodile tear. Waayahay, maxaad wax uga sheegi weydeen Xasan Sheekh Maxamuudba? Macnihii waa ninkii lahaa Farmaajo naag uu furay buu ku noqday, waa tan haddana uu la kulmay Farmaajo Qadar uu ugu tegey. Now hadday taagan tahay Farmaajo hadda waa lagu oynayaa damulqushaash oo soo jabtay. Waxaad leedihiin hadda ra-iisul wasaarihii dhammaa wuxuu leeyahay shalayna annagaa kuu gefnay, adaa naga saxnaa, seeftii Daaroodka hadiyadda ay kuusoo siiyeenna xitaa madaxtooyadaa uga tagta daabka ahayd, annagaa dhacnay oo Maraykanka geynay oo macna gadanay. Ha Sayid Farmaajow, seeftaadana waa xadnay, tuugaan nahay, waxaan qaban karna male, yaa na furo. Danta ay leeyihin maxay tahay? Beesa la-aan waay, beesada inay soo qaataan kadibna koornada ay ku kala shubtaan. Wax kaloo ay u dan leeyihiin ciidan shaqo kamale kuma leh, dowlad shaqo kuma leh, wax ay ka dan leeyihiin male, saasay doonayaan. Marka waayahaye, war ninkan hadda macnihii Qadar jooga sow Xamse Cabdi Barre ma ahan, sow gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan, sow ma arkaysa dowladdii Damujidiid ra-iisul wasaareeda ma ahan? Maa wax ka sheegtaan marka? Hadda Sheekh Shariif ba shalay waa laydinka joogi waayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo la kulmay soo laydinkama joogi waayin? Hadda maa wax ka sheegtaan, ma hadashaan hadda? Liveka maxaa ku daraysaa? Hallo.
Macalin, ku salaama.
Waa kaa qaaday. Liveka wax ku dar.
Niyow, aniga live waxaan ku dirayaa wax kaloo dheeri ma jiraan haddaan.
Taleefonka waa ka fog tahay miya? Ma ogi. Liveka wax ku darsa adiga.
Lama maqla miya?
Dhegta saaro, ku soco.
Horta anigoo midda keliya aan ku daraayo ayaa waxay tahay, anaga sida normalka ah madaxweynaha dadka kasoo horjeeday ayaa ku jirnay, laakiin anaga Soomaalinimo fiirinayno oo dhinac walba aan ka fiirinayno, automatic waxaa leeyahay horta madaxweynaha waa ka go-an tahay howlahan uu gacanta kula jiray, laakiin dadaa ka daba laalaado. Marka waxaan ku baaqayaa bis shacabkii oo dhamaa qiiraysan oo madaxweynaha meeshuu isku aaminaya iyo la yaaban. Marka asigana jina wareega cadeeska ha daayo, shacabkana maaragtay sida normalka mabdooda ha loo yaraa leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Ugu dambayntii waa idin salaamaynaa walaalayaal, barqo wanaagsan. Ciidamadii joogay Nuur Dugle u dhow masaajidka Cali Guduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, saakay waa la leefay, waa lagu tukaday, waa la baabi'iyey. Hadda Damujidiid hadday idiin sheegayaan idaacadahooda iyo hadday idinka qarinayaan, idinkay idiin taallaa. Waxyaabaha na lagu dhibsaday baa tan qayb ay ka tahay, waxyaabaha Facebookyada macnihii na lagu soo weeraro, laakiin ciidankii saakay waa la laayay. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.